Waxaan ku kor lugaynaynaa mid ka mida fiinta sare ee buuraha deegaanka Tuur Masaale oo ay 2 maalin ka hor si rasmiya gacan ku-haynteeda ay loo wareegeen ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaac ee soo afjaridda argagixisada Daacish. Maanta taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland iyo saraakiisha hogaaminaya howlgalkan waxa ay sameeyeen kormeero iyo sahano lagu baadigoobayo khawaariijta ku dhumaalisanaya buuraha Calmiskaad. Si gaara waxa ay talisku ay u kormeereen fariisimaha iyo talisyada ciidamadu ay la wareegeen, haatanna gacanta ay ku hayaan. Taliska guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha hogaaminaya guutooyinka iyo ururada kala duwan ee ku howlan ee ku bahoobay howlgalka Hilaac ee soo afjaridda ama cidhibtirka argagixisada ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ayaa maanta waxa ay kormeereen talisyada iyo fariisimaha ku hareereysan deegaanka Tuurmasaale ee lagala wareegay kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish, kuwaas oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada difaaca Puntland. Saraakiisha ayaa u howlgalay, ayaa u kuurgalay sida talisyadan iyo qaababka ay u kala fadhiyaan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina ay u baadigoobayaan haraadiga iyo sidoo kale firxadka kooxaha nabadiidka argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya naftana ka dhigtay buuraha Calmiskaad. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay ciidamadu guula ka gaadheen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Daacish, islamarkaasina uu sii soconayo ilaa iyo ka u dambeeya ee laga soo afjarayo kooxaha nabadiidka argagixisada Daacish.
Waxaanu kormeeraynaa saldhigyadii laga qabtay Daacish ta khawaarijta ah ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calbari, saldhigyadaasoo ah saldhigyo badan oo aanu ka qabannay, ciidamada Puntlandna ay gacanta ku dhigeen. Saaka waxaan u soo baxnay inaan kormeerno oo eegno say u degganaayeen iyo deegaamadooda. Sidaas darteed halgankaan ku jirro adagoo kula jirro khawaarijta Daacish waa soconayaa. Halgankaasuna ilaa lagu soo qabto ninka ugu dambeeya ama lagu dilo ma istaagayo. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka sifayno buuraleyda ay ku dhuumalaysanayaan dhammaantood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa inaysan marna aysan dareemin oo isdareensiin cadowga khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya buuraha. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha waa ka sifayn doonaan, cagtaana marin doonaan haddii Alla idmo.
Waxaanu joognaa guul kale oo ay ciidanku gaareen, khaasatan guutada saddexaad oo awal talis u ahayd Balidhidin, oo dhowaan socdaal weerara ku soo qaaday degaan meel muhiima oo la dhaho Tuurmasaale. Tuurmasaale waxay uga duwan tahay goobihii hore ciidanku qabsadeen, waa meel istiraatiijiyad iyo muhiimad gaara u leh howlgalka. Sidoo kale waxay ciidanku qabsadeen oo cagta mariyeen deegaanada Daacishta oo kale ahaa Dana Jiifta iyo haddii la kuro yahay Ildab iyo meelo kale iyo Toga Siido. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay iyo sidii loo qorsheeyey u dhacay. Waxaanu ugu mahadcelinaynaa ciidamada shaqada ay hayaan oo sida degan oo quruxda badan oo wanaagsan ay u taxadarayaan. Mar kasta oo howlgal la galo ama shaqo la qabto noocaan oo kalea, waxyaalo lagu talagalay baa dhaca, sida dhimasho, dhaawac iyo wixii la mid ah. Dadka waxaan u sheegaynaa ballanta qaadna inaanu fulin doono, qiimo kasta ha noogu kacdo. Shaqadii way socotaa. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Waajibkii dowladdu noo dhidhay ummadda Puntland ayaan gudanaynaa. Waxaa weeye nimankii daalimiinta ahaa oo waddanka khashkhashaadda iyo dhibta la yimid waxaanu dabadaan ka wadnaa. Waxaana rajaynaynaa si guulla inaan ku soo gabagabayno ciidamada mujaahidiinta Puntland ee xaquuqdirirka ah ee doonahaya nimanka inay soo afjardho. Sidaan Ilahay ka rajayna, waxaan rajaynaynaa nimanka inaan soo afjarro si degdega.
Iska caabinahaa ee ay la yimaadeenna runtii sidii caadada u ahayd ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah afkaa laga siiyey, waa loo cidijiiday, waa la qaqabtay, waa la layn doonaa insha Allahu tacaala. Waa la guulaystay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay ku niyad samaada, ku habboonow oo ku diyaargarooba difaaca dalka, bad iyo berri, buur iyo bannaan. Salaamullah.
Kastoo ay joogaaniin ama gadaal ugu baxaanin ama dib ugu gurtaaniinna waa la tegayaa. Meel kastoo ay ka joogaaniin Calmiskaadna ciidanku waa marayaa haddii Ilaah yidhaahdo, ama gadaal ha u baxeen ama doc ha u leexdeen ama ha yidhahdeen ciidanku halkaa mari maayo, dhulka waa la wada marayaa.
Hadday dalyaqaan u baahato iyo hadday cid kale u hadday xoogooyin baahatoba, faana loo fari kama qodna. Ilaahay idankiisna cadowga ku meeraysanaya Calmiskaad waa soo dabargo'aya, waana lasoo dabarjaraya. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha waxay u diyaarsan yihiin iyo shacabka Puntlandba inay soo afjaraaniin meel kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaanin saacaddaas lala socdo. Aanu ognahay dhulkeeda, annagu u naqaano, dadkii deegaanka u dhashay oo deganaa aanu nahay, meel kasta oo ay joogaanna aanu kula soconno, tegina doonno, aanayna ahaan doonin waddada ciidan ku maraya banneeya keliya, meel kasta loogu tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waana lasoo afjaraya insha Allah. Wakhtiga hadday u qaateen in wakhti kooban yahana, sanawaad hadday qaadato iyo boqolaal sano hadday qaadato, intaba waa lagu dabagelaya, waana loo soo diyaar garoobay. Ciidanka Puntland iyo dadka deegaanka kulleyba waa u diyaar garoobeen insha Allah.
Howlgalka Hilaac ee soo afjaridda argagixisada Daacish oo soo bilowday kal hore ayaa haatan meel wanaagsan maraya. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee howlgalkan ku bahoobay ayaa tan iyo intii uu socday waxa ay dhanka cirka ka soo rideen diyaaradaha daroonka ee walxaha qarxa ay ka buuxiyeen kooxaha naflacaariga ee Daacish oo kor u dhaafaya 157 diyaaradood, halka ee dhulka laga saaray islamarkaasina la fashiliyey ama la qarxiyey miinooyin kor u dhaafaya 113, kuwa oo ay la rabeen dhagaro ay ku waxyeeleynayaan ciidamada kusoo wajahaan ee difaaca Puntland. Halka laga qabsaday howlgalkan intii uu socday ilaa iyo saldhigyo kor u dhaafaya 68 saldhig, kuwaas oo ay ku lahaayeen deegaano aad u kala fog oo kala durugsan. Masaafo ahaan masaafo kor u dhaafaysa 200 oo kilomitir ayay ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland tan iyo intii howlgalku soo bilowday ay soo socdeen, si ay maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii dhowaadaan meelaha iyo fariisimaha ugu waaweyn ee kooxahani ay ka soo maleegaan dhagarta ay la doonayaan shacabka nabadda jecel madiqadani Puntland iyo sidoo kale dowladooda Puntland. Waxaa haatan ay ciidamadu ku sugan yihiin Turmasaale oo ah bartii muhiimka u ahayd isu socodka iyo sidoo kale meelaha ay u maraan saanada iyo wadooyinka inta badan ay isticmaalayeen. Haatan ciidamadu gacanta ayay ku hayaan, taas oo soo afjaraysa dhaqdhaqaaqii kooxaha naflacaariga ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Wax ka yar 60 kilomitir ayay haatan ku sugan yihiin kooxahaasi, kuwaas oo ay godadka ugu geli doonaan sida qorshuhu yahay dhowaan ciidamada difaaca ee Puntland.
Asalaamu calaykum. Shaqadii waa wadnaa. Madaxdeenna sharaftana waan salaamaynaa, ciidankeenna hambalyaan leenahay, geesiyaasha god kasta u dhacaya, god kasta khawaarijta ka jafaya. Halkaana saakay qabteen, waa taliskii labaad intaa hadda ka warqabo oo cutubyadan ay qabteen. Kuwo kale oo labaan oo saddexan oo ku hawlan yihiin meelihii weeye. Waa godoonyaar waxaan ka soo gallay, toosh ah ayaan kusoo gallay. Waxaan waa meelahay deganaayeen, waa jawaanadii, waxaan askowga waxaan ay xirteen. Hadda waxaan soo duubaynaa wixii intaas keliya aan la wadaagaynaa. Wixii kaloo faahfaahina madaxdeenna ayaa ku shuqul leh, laakiin intaasaan sharci u haysanaa inaan dhibka inaan la wadaagno. Waa mahadsantii.
Arrinta Daacishku waa arrin caalamiya, waa dagaal caalamiya. Arrinaynu ka gabanayno oo ka gorgortamayno maaha. Dadkeennii bay xasuuqeen, xasuuq intaas aynu ku filan.
Gudoomiyaha gobolka Raas Casayr, Mudane Cumar Cismaan Siciid, oo ay weheliyaan taliyaha ururka 150aad ee daraawiishta gobolka Raas Casayr, isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Baargaal ayaa kulan ballaaran oo wacyigelin la qaatay bulshada deegaanka Taageer. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Taageer ayaa mas-uuliyiintu bulshada ku wacyigeliyeen khatarta kusoo foodlay ee argixisada Daacish, kuwaasoo ciidamada geesiyaasha ee Puntland kula dagaalamayaan buuraha Calmiskaad oo kaabiga ku hayo gobolka Raas Casayr. Waxaana ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Raas Casayr, Mudane Cumar Cismaan Siciid, uu shacabka deegaanka Taageer ugu baaqay inay ka feejignaadaan halista argixisada, si dhowna ula shaqeeyaan laamaha amniga, sidoo kalena ay daadejiyaan taakulada iyo garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Arrinta Daacishku waa arrin caalamiya, waa dagaal caalamiya. Arrinaynu ka gabanayno oo ka gorgortamayno maaha. Dadkeennii bay xasuuqeen, xasuuq intaas aynu ku filan. Dadkeennii bay gumeeyeen, reermiyigeennii bay xawli ka dhaceen, magaalooyinkii bay dhaceen, dhaqaale dadkii kuma harin. Bakhaarkii la qabtoba god hoostiis balday kunkiis baa yaaloo sumaysan, la cuni maayo, waa la gubaya. Waxaa laga kun kartoonaya ayaa 10,000 oo bariisa. Bakhaarkii meeshii godkii ciidanku qabsadaanba waxaa loogu tegayaa raashinkii Boosaaso oo dhan dekedda inooga soo degay. Ar waxaa uma dulqaadan karo gudnimada intaa le. Miyaynu qaayibaynaa? Ma inaynu bakhaarada Taageer ku darro iyo Raas Xaseen baynu rabnaa? Maya, ku dari mayno.
Dadkeenna waa wada xanuunsanaynaa, isku dhiig baynu nahay, dagaalka caalamiga baynu ku jiraa. Taakuladana soo fududeeya sidaa u wada qaateen. Dhammaan mustaciidiin mad yihiin? Diyaar manahay dhammaanteen? Maamul iyo shacabba diyaar muu nahay? Ee Raasi Casayr oo dhan intaa soo mara diyaar bay ahaayeen. Kuwaa kalluun soo raraaya, kuwaa xoola soo raraaya, nabadoonnadii oo dhan shanta degmo waa diyaarsan tahay. Taageerna inaad sidaa u abaabulantihiinna waa ku mahadsantihiin. Howlihii oo diyaara innagoo geyna taliyihii daraawiishta iyo wasiirka amnigu meeshii fadhiya, guddiga taakuleynta ku wareejinno. Intaasaa inoo ballama. Arrintaani waa farriin reer Puntland oo dhan bay u tahay, Raasi Casayrna waa u tahay.
Sidoo kale waxgaradkii iyo nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku baraarugsan yihiin khatarta argixisada, iyagoo sheegay in fariinta uu guddoomiyaha gobolku soo gaarsiiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabayaan, taageero muglan ay gaarsiin doonaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Hadalkaas laga hadlay oo maamulka gobolka iyo heer degmo laga hadlay aad baan u taakiidinayaa. Sababtuna waxa weeye raggeennii baa habeen walba iyo maalin walba haddii Alla kuu roo yahay, wiilasheennii baa haddii Alla kuu roo yahay halka ku dhimanaya agteenna iyo deriskeenna sida la sheegay oo buuraha ku dhimanaya. Uma jeedi karno innaguna nabadgelyaynu isaga horudnaa. Waa qodob. Qodobka kaleetana, hadday maantay nimankaasu nimankaas soo jabsadaan oo aan laga guulaysan, barri adiga khasab baa laga qaadaya. Nimankaan niman wax barya maaha. Innagu hadda baryaynu wax isaga doondoonaynaa, laakiin iyagu khasab bay kaaga qaadayaan barri hadday waddanka qabsadaan iyagu, iyo inay qoorta kaa gooyaan, iyo inay khasab wax kaaga qaadaan, iyo inay haddii alla ayan ku baryin oo haddii hangaraaraco ama xaaraya ama xaarin bay weeyaan xaaladood. Marka waxa weeye inaynu u midowno waa ku khasbannahay, waxa aynu haysannana aynu wax ka bixinno. Mideeda kale waxa la yidhi jiilaal baa jira. Jiilaalka waxa la yidhi tira weyda maxaa laga bixiyaa? Tan ku jidha, laakiin neefka ugu horreeyaan bixinaya. Dadkuna waa ila mid. Marka waxa weeye waa inaan arrintaa u diyaar garoobnaa. Reer Taageerow, meel kasta aan joogno, waxa weeye tira weyda wax laga bixiyaa ta ku jidha. Waa inaynu isu taagnaa arrintaa iyada ah oo aynu maarata kaalintaasaynu leenahay kaalintaa ka soo baxno.
Waxa weeye cadowgaas aad u jeeddaan oo moobeelada ka daawanaysaan sida ay yeelayaan, cadowgaasaan la dagaalamaynaa, cadowgaasaan la dagaalamaynaa, cadowgaasaan u midaysannahay, cadowgaasaanu iska celinaynaa. Taliyaha sida uu sheegay, Taageer waa ammaanan tahay xagga ciidanka. Waxaan leenahay ciidankana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa dhisan yihiin, waa abaabulan yihiin. Wixii ka dhimanna waxaan rabnaa in lagu taakulayo, hadday calaf tahay iyo hadday ciidan tahaba, wixii ka dhiman in lagu xoojiyaan rabno. Madaxdu haddeeray waxay ka yimaadeen Raasi Casayr, xuduudkii ugu dambeeyey oo ay beri la wadaag bay haddeer ka yimaadeen. Intaa waxay dhulka ay tageen oo aan ateenooyinka lahayn oo haddii Ilaah qadarayo qamta ah, waa dhulka laga ilaalinayo nimankaas oo rabaa inay soo galaaniin. Haddii meeshaas looga soo adkaado, danta fagax waaye, annaga idinku soo maqay. Cadow baa inoo yahay halkaa, nimanka halkaa ka soo burqanaya oo cadowgaa sida la sheegay goobtaas maanta haddii ninka joogi lahaa qarax waa inu ku xirlaayeen, wallahi mid inoo ka reeban. Intaa iyo in ka badan bayna bay ku dilaaneen dhulka. Tan guud, taakulada ciidamada waa socotaayo, waa u jeedaan meelaha ay ka socoto. Ayl baa laga keenay, Galdogob baa laga keenay, haddii la qadarayay Bur Saalax baa laga keenay. Waxa weeye Mudug iyo Nugaal kulli waa laga keenay iyo bariba. Raasa Casayr baynu nahay inagu. Taakulada dagaalka, taakulada dagaalka ha laga qayb qaato, xoolaha ha la urursho, raashinka ha la urursho, gabdhuhu ha shaqeeyeen, dhallinyaradu ha shaqayso. Odayaasha waxaan ku goorinayaa arrintaas guddi inay samaystaan aan looga damayn oo waxa weeye oo maamulka la shaqeeya.
Anigoo ah Maxamuud Ismaaciil Liig, waxaan diyaar la ahay taakulada ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo walaalahayga dhiigjoojintu ku socoto ee gobolka Bari oo nagu xiga. Annagu waxaan nahay reer Taageer. Waanu helnay fariintii madaxweynaha, waxaa noo keenay barasaabka gobolka Masar Cumar Cismaan Siciid. Waxaannu garabkooda nahay ciidanka dagaalamaya, xoolahana haddaannu keenaynaa, dagaalkana waa ka qayb qaadanaynaa.
Waxaannu taageeraynaa ciidamada Puntland iyo madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni. Gulufka colaadeed oo halkaa ka socdo Hillaac baannu ka qayb qaadanaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan bixinayaa 10 neef oo ari ah, anigoo ah Maxamuud Ismaaciil Liig, taasoo aan kaga qayb qaadanayo taakulada ciidanka kula jira jihaadka ku jira ee Hillaac aan kaga qayb qaaday gobolka Bari ka socda. Waxaana difaacayaa oo naftayda u hibaynayaa inaan ka qayb qaato dagaalkaas, gacan kaga qayb qaato.
Isku soo duuduuba, guddoomiyaha gobolka Raas Caseyr iyo taliyaha daraawiishta gobolka ayaa safaro ku tagayay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Raas Caseyr sida ay bulshada ugu wacyigeliyaan la shaqaynta laamaha amniga iyo taakulada ciidamada soo majeestayaasha ee Puntland, kuwaasoo naftooda u huraya in shacabka Puntland nabad helaan. Yaxye Maxamed Shire, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, deegaanka Taageer ee degmada Baargaal.
Halkan aan ku sugnahay waa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maanta waxaa laga sagootinayaa, islamarkaana halkan ay ka soo qayb galeen madaxweynaha iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Puntland, mas-uuliyiin kale. Halkan oo laga sagootinayo Jenaraal Xanaano oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ciidamada dowladda Puntland ee dagaal kula jira kooxda argagixisada Daacish, islamarkaana arrimo caafimaad lagu qaadayo dalka dibaddiisa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dagaal xooggan lagula jiro kooxda argagixisada ee ku soo dushay deegaanada Puntland, islamarkaana lagula dirirayo, firxadkoodana uu ka sii baacsanayo buuraha Calmiska. Tallaabadan markaasi saraakiisha caafimaadka dibadda loogu dirayo waxay qayb ka tahay sida ay xukuumadda Puntland uga go'an tahay in markaasi ay arrimo caafimaad iyo dhiirigelin ay ciidamada ku garab istaagaan. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirro ayaa halkan yimi si ay markaasi u ambabixiyaan dhaawaca sarkaalkaasi iyo sarkaal kale. Waana tallaabo lagu horumarinayo garaadka iyo niyadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha. Isaga qudhiisa oo aanu kula kulannay halkan xilli uu markaasi laga qaadayey Jenaraal Xanaano ayaa waxa uu la hadlay telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, waxaana uu farriin u diray ciidamada dowladda Puntland, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dalkiisa u dhaawacmo, isla markaan uu ka soo kaban doono dhaawacaasi, dibna ugu soo noqon doono halkii uu ka dagaalamayey, isagoo ciidamada farriin u diray halganka ay wadaanna halka ay ka sii wadaan.
Baadno bulshada inta tiro la-eg, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhaawaca iyo dhimashadu waa calaamadaha guulaha lagu garto. Insha Allah, reer Puntland waxaan ugu baaqayaa cadow ku soo duulay inay meel uga soo wada jeestaan, iska dhiciyaan. Geesiyadii aan ka imina waxaan ugu hambalyaynayaa hawshii tirada badneed dadaalkaadii hayeen. Waanu guulaysanaynaa, ka harin mayno. Hadda naflacaari bay ahaayeen, niman dagaalamo maaha. Hubkooda ciyaalkaa qaniimaystay, waa laga dhergey, dhagartaasuunbaa ku hartay. Dhagartana insha Allah iyadana maalmaha soo socda waa la afjari doonaa insha Allah. Anna aad baan u fiicanahay. Ha jabo cadowgeennu. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul.
Wasiirka ayaa halkan ii jooga, wasiirka warfaafinta. Wasiir, soo dhowow. Bal maanta madaxweynihii iyo idinkii o dhan halkan ayaad joogtaan, bal noo warran.
Horta fariinta koowaad waxaan u hambalyaynayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah oo libin ka keenay oo ka adkaaday argaxisadii caalamiga ahayd, ka adkaaday oo dhul aad u adag kula dagaalamay, oo ay xidheen oo dhufaysyo adag ka dhigteen oo buuro dhexdood ah oo aan qalabgeli karin nimanka kaga adkaaday. Horta hambalyaan u dirayaa marka koowaad. Munaasabadda halkan ay leedahay waxaa weeye maaragtay Jenaraal Fu'aad Xanaano oo soo dhaawacmay oo aad sawiradiina arkayseen oo hadda oo lahaa codkiisii. Waynu ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Allah hadduu caafiyana deg deg baan dagaalka ugu soo noqonaya. Baa la sagootinayaa, cusbitaal loo qaadayaa. Waxay ku tusaysaa qof walba, madaxweynihii, wasiiradii, baarlamaankii, maaragtay isimadii, yacni in dhakhaatiirtii, in heegan halkan lagu wada yahay oo loo joogo saacaddaas loo joogo, maaragtay in lasii sagootiyo, maaragtay caafimaadka loo qaadayo, qiimaha uu noogu fadhiyo. Dablayaal baa ku jira, yani qiimaha ay askarta iyo saraakiisheeda noogu fadhiday ayay tusaysaa inaanu maaragtay aanu la damqanayno, ay qiimo noogu fadhiyaan oo aan keligood diyaarad la saarayn, aanu diyaaraddii la saarayey bareelaha aanu dhinaca qabanayno oo aanu maaragtay niyadda u dhisayno oo faamiligoodii ka warhayno. Walaalkii baa halkan jooga, waa Fu'aad Xanaano, walaalkii weyniga halkaa taagani, faamiligii baa raacaya intii kale. Maaragtay qiimo ayay noogu fadhiyaan askarta Puntland. Naftoodii bay u bixiyeen dadka Puntland iyo dadka geeska Afrika ku nool, dadka ku nool gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, naftooday u bixiyeen ama nabadda iyo xasiloonida. Yacni Puntland yacni waa mid qiimo ugu fadhida nabadda geeska Afrika iyo gacanka Cadmeed oo dhan weeyaan. Argagixisan caalamiga ah ee soo dagaal tagtay waa rag isaga yimi iyo hablaba ilaa iyo muxuu ahaayey Sham oo meesha la yidhahdo muxuu ahaayey Syria, ilaa iyo Jordan, ilaa iyo Sacuudi Arabia, ilaa iyo Ciraaq, Tunisia, Algeria, Libiya, Morocco, adduunkao dhan dad ka soo dagaal tegey. Waa raggii lagaga adkaaday oo lagu jebiyey Libiya iyo lagu jebiyey iyo maarata meesha la yidhaha Syria weeyaan. Waa hardcore weeyaan. Muxuu ahaa, taageero caalami ay haystaan. Waxay ku dagaalamayaan tiknolojiya ku dagaalamayaan. Askari bay rabaan inay drone ku dilaan, gaadhi bay rabaan inay drone ku qarxiyaan. Yacni waa la iskala tegey in qori askari qaato askari lagu toogto. Waxaa la marayaa high-tech. Dunida guudkeeda ma jiro dagaalka halka ka socdaa meeluu ka socdo. Wuxuu ka socdaa oo keliya meesha la yidhaahdo Ukraine, in waxaa la yidhaha high-tech tiknolojiya in lagu dagaalamo, oo waxaa la yidhaha habeenkii fogaan araggii habeenkii lagu dagaalamo, qori fogaan araggii habeenkii ku xidhan yahay, kameero fogaan araggii, askarigii oo kameeradii xidhan oo ku dagaalamaya habeenkii, drone habeenkii wax arkaysa oo wax qarxinaysa, wax dilaysa, oo halka askari dilaysa oo gaariga dilaysa, oo yacni waxa weeyaan waa dagaal caalamiya oo tiknolojiya salka ku haya weeyaan. Hase ahaatee waxaa ka lib keenay oo tiknolojiyada u babac dhigay ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Runtiina waa ku bogaadinayaa dagaalkaa geesinimada iyo guusha ay ka keeneen, waana rajaynayaa, kalsooni baan ku qabaa dhufaysyada aan soo arkay ragga ka saaray ee ku dilay ee kaga adkaaday inay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow labadaba ka sifayn doonaan.